Assalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaan wada ognahay Abuulahab in uu ahaa cadowgii Islaamka iyo cadowgii ugu weynaa ee Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waana kii Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey suurad dhan oo Qur'aanka ka mid ah oo loogu lacnadayo isaga iyo xaaskiisa Ummu Jamiil. Balse waxaa yar dadka yaqaana waxa ay carruurta Abiilahab dadka hortooda si naxariis darro ah ugu samayn jireen Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo gabdhihiisa Ruqiyo iyo Umm Kaltuum. Waxaana yar dadka yaqaana sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uga aargoostay. Muuqaalkan gudihiisa waxaan idinkaga sheekayn doonaa qisadii Cutayba ibnu Abilahab, kaasoo Nabiga sallallahu calayhi wasallam indhaha uga candhuufay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ugu aaray meel uusan ka filayn. Dhagaysi wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad asxaabtaada la sii wadaagto, janalkana subscribe saaro si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aan u imaano qisadeena maanta. Nabiga sallallahu calayhi wasallam adeerkiisa Abuulahab wuxuu ahaa islaamka ka hor mid jecel Nabiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna la mid ahaa qoomkiisa intooda kale. Nabiguna sallallahu calayhi wasallam wuxuu qoomkiisa dhexdooda ka ahaa mid loo yaqaanay runlowgii aaminka ahaa. Nabiga iyo Abiilahabna waxaa u dhexeeyay xiriir qaraabanimo oo aad u adkaa. Wiilkiisa weyn oo loo yaqaanay Cutba ayaa guursaday Ruqiyo radiallahu canha oo ahayd gabadhii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale wiilkiisa kale ayaa guursaday walaasheeda Ummu Kaltuum radiallahu canha. Markii uu waxyigu ku soo degay Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo uu bilaabay inuu diinta dadka gaarsiiyo, Abuulahab wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee beeniyey oo la collowtamay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markii uu Abuulahab ogaaday in wiilkii uu adeerka u ahaa Muxamed uu diin cusub dadka ugu yeerayo, waa uu iska bari yeelay wuuna dhibsaday, wuxuuna bilaabay inuu dadka uga digo oo uu ku diro. Si walba oo uu ku dhibaatayn karona waa uu sameeyey, ilaa uu markii uu arko Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo dadka diinta ugu yeeraya intuu gadaashiisa istaago cod dheerna ku dhihi jiray, Muxamed waa beenlow, Muxamed waa uu ka baxay diinteena. Isagoo ula jeeda diinta Quraysh oo ahayd in la caabudo Laata iyo Cuza. Abiilahab magaciisa dhabta ahna wuxuu ahaa Cabdulcuza binu Cabdulmutalib. Qof walba oo islaamana waa uu dhibi jiray. Xaaskiisana la nacladayna waxay ugu kaalmayn jirtay dhibaataynta Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Qodxo ayay waddada u dhigi jirtay Nabiga sallallahu calayhi wasallam si ay u muddo isaga iyo asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku soo dejiyey Suuratul Masad, taasoo uu Abiilahab iyo xaaskiisa ugu bishaaraynaya naarta Jahannamo. Markii uu Abiilahab ogaaday arrinkan, waxaa u kordhay xanaaq iyo caro. Markaasuu u tagay labadiisa wiil oo kale ah Cutba iyo Cutayba, wuxuuna ku amray in ay wada furaan labadii gabdhood ee ay ka qabeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo kale ahaa Ruqiyo iyo Umu Kaltuum, isagoo sidaas u yeelayay inuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam uga aarsado isaga Nabiga uga aaro asaga iyo xaaskiisaba. Wuxuu ku yidhi, madaxayga iyo madaxiina waa kala xaaraan haddaadan furin labadii gabdhood ee Muxamed. Markii uu wiilkiisa Cutayba uu u kacay in uu aado ama uu u raaco Shaam aabbihiisa, wuxuu yidhi, Muxamed baan u tagayaa, waana soo dhibayaa. Wuxuu u tagay Nabiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi, yaa Muxamed, innii kaafirun binajmi idaa hawaa wabiladii danaa fatadallaa. Kadibna Nabiga hortiisa ayuu ku candhuufay, gabadhiisa Umu Kaltuumna waa uu furay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ka calooday, wuuna habaaray oo wuxuu ku yidhi, Allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik. Cutayba ayaa asxaabtiisa ganacsiga u raacay Shaam. Iyagoo waddada ku sii jira waxaa u soo baxay libaax, wuxuuna ka yeeray hortooda. Cutayba ayaa aad u naxay, dhulkii ayaana ciriiri ku noqday.
Wuxuuna jirkiisu bilaabay inuu jareeyo isagoo ku dhex jira asxaabtiisa. Waxay ku dhaheen, maxaad la jaraynaysaa? Wuxuu yidhi, Muxamed ayaa isoo habaaray, habaarkiisuna waa mid la aqbalo. Kadibna meel ayay degeen. Qof raahib ah oo meesha ku lahaa mawlac ayaa siiyey oo u oggolaaday in ay degaan mawlaciisa. Wuxuuna ku yidhi, halkan waa meel dugaag badan. Markaasay alaabtooda isku keeneen oo isdul saareen, kadibna alaabta korkooda ayay Cutayba u gogleen iyagoo ilaalinaya ammaankiisa. Iyaguna waxay seexdeen dhinacyadiisa. Libaax ayaa u yimid iyagoo hurda, markaasuu dhammaantooda ka ursaday madaxa ilaa uu ugu dambayntii ku tagay Cutayba. Markaasuu hal mar ka qabtay madaxa oo ka burburiyey, wuuna ka takhallusay. Habaarkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana u rumoobay Cutayba, wuxuuna ku dhintay gaalnimo. Abiilahab wuxuu dhalay 6 carruur ah, waxaana ka islaameen labo ka mid ah. Abiilahab dhimashadiisuna ma ahayn mid ka wanaagsan dhimashada wiilkiisa Cutayba xagga xanuunka iyo dullinimada. Waxaana ku dhacay cudur xun oo loo yaqaano maradul cadasa. Dadkii ayaa ka wada fogaaday oo iska takooray, awlaaddiisuna waa ay ka fogaadeen ilaa uu ka geeriyooday isagoo cidna u dhoweyn, cabsi laga qabo xanuunkiisa awgii. Kadibna god ayay u qodeen, ulo ayayna ku qaadeen ilaa ay godka ugu duugeen. Wuxuu adduunyo ku helay dullinimo iyo cadaab, aakhirana waxaa sugaya ciqaab iyo jahannamo oo uu ku waari doono. Waxaan filayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin inaad like saarto oo aad sii share gareyso si ay uga faa'iidaystaan dadka kale. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladayna xiga. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.